Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda NRC ayaa tababar u furay qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe, kaas oo lagu tababari doono xirfadda macalinimada, gaar ahaan dhigista xisaabta. Waxaana loo sameeyey madal e-learning ah, taasi oo tijaabo ah. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda macalimiinta Nasre Axmed Aadan iyo Cabdiqaadir Cabdi Xasan oo ka socday hay-adda NRC, waxaanay ka warrameen ahmiyadda iyo ujeedka uu leeyahay tababarkani.
Waaxdan macalimiintu waxa ay samaysay si ay tayada macalinka kor ugu qaado teacher education policygii, kaasi oo ina tusaya dee dariiqooyinkii loo raacayay. Run ahaantii waxaa la sameeyey tababaro fara badan oo macalimiinta lagu tababarayo, tababaradaasoo kala duwan, laakiinse maanta waxaan isleeyahay waa tababaradii ugu muhiimsanaa ee la qabto. Tusaale ahaan, haddii iminka laga eego caalamka, caalamku wuxuu u guuray habka tiknolojiyadda. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu de halkaa loo guuray aynu gaadhno. Sidii aynu ku gaadhi lahayna waa step by step. Waxaynu maanta aada uga mahadnaqaynaa NRC oo inoo soo qabatay maxay tababarkan aadka u muhiimka ah, kaasi oo ah hab e-learning ah. Macalimiinta mathsku, tusaale ahaan, waxaan isweydiinayay markii hore macalimiinta mathska sidee maths hab online loogu tababari karayaa? Laakiinse haddii la helo qalabkii lagu tababarayay oo maantaba la idiin qaybiyey, tabletadii aad ku shaqayn lahaydeen, idinka oo ah dad dhalinyaro oo la jaan qaadi karaya, waxaynu doonaynaa inaynu maanta fursadda aad hesheen inaad ka faa'iidaysataan oo aad sida ugu habboon, waayo waxaa laga yaabaa berri toole inaad noqotaan idinku tababarayaasha gobolada kale. Maanta intiina jaaniska heshay in ay si fiican oo yacnihii si rasmi ah oo niyad wanaaga aad wakhtigiina ugu hurtaan, oo aad inta uu macalinku idinla joogay, inamadaa tababarka idin siinaya ay joogaan, inuu qof kastaaba ka midho dhaliyo si aad berri toole u gudbin doontaan gobolada dalka ee kale.
Maanta waxaan u fadhinaa program yaroo kooban oon rajeynayno inuu waxtar yeelan doono, bilowna ah. Waa runtii waa markii ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeya ay isku dayeen in la sameeyo online e-learning ama in si digital ay macallimiintu wax u dhigan karaan. Marka maanta waxaan ku fadhinaa tiro dhan 25 macallin oo ah macallimiinta xisaabta dhiga, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ka dhiga ee magaalada Hargeysa. Marka tababarka macallimiintu inta badan waa muhiimadda koowaad wasaaradda waxbarashada u yahay, waana waxa inta badan had iyo jeer lagu dadaalo in tayada macallimiinta wax laga bedelo oo la tayeeyo macallimiinta. Marka in macallimiinta la tayeeyo, tirada macallimiinta waxaa lagu qiyaasaa tiro dhan ilaa 10,000 haddayna kaba badnaynba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, oo madashan si rasmiya u furay, ayaa ku dheeraaday wasaaradda waxbarashadu hiigsiga ay ka leedahay tababarka macalinimada iyo in kor loo qaado heerka macalinka.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa saddexdii rugni ugu waaweynaa mid ka mid oo ah tayeynta iyo fidinta iyo governance-ka, hagistu inay muhiim tahay wasaaradda waxbarashada. Marka tayeyntii baan halkan u fadhinaa, quality in wax laga bedelo, la xoojiyo. Marka macallin tayale la helo ayaa waxaa soo baxaya arday tayale. Arday tayale hadduu kuu soo baxana, waxaad noqonayaa waddanku wuxuu waxa la developmentka, horumar buu samaynayaa. Aqoontu waa meesha keliya ee dal laga dhiso. Aqoontu waa meesha keliya ee dal laga dumin karo. Maaha dalka inuu rasaas laysla dhaco, guryaha la baabi'iyo, laakiin basharka bini aadamka oo maskaxdiisa horumarka sameynaysa lagala dagaalamaa waxay keentaa burburka dalka. Waxaanu qofku dareemi karayaa markuu aqoontiisu dhisan tahay. Hadduu qofku yuhuuntiisu noqoto mid u soo jeeda barista ardayga si niyada, inta uu ku anfacaya, inta uu isticmaalaya ardaygaasi isagana anfacay u tahay, isagoo adduunyada ka tegay bay isna u soconaysaa macallinka laftiisa. Taana maskaxda ku haya. Oo waxaan taa uga jeedaa, waxaa laga yaabaa inaad ku xisaabtanto dhinaca mushaharka. Waan garan karayaa baahida ku haysataa ee macallinka ku xeeran inaan la daboolin weli, laakiin waxaan struggle ugu jirnaa ama dadaal sidii macallinka baahidiisa loo dabooli lahaa mustaqbalka dhow, haddii Allah wadda la ogolaado.